Waafajiyaan xeer nidaamiyihii ay soo saareen waafajiyaan, dabeedna ay commissionka usoo gudbiyaan ugu dambeyn 60 maalmood ka hor doorashada.
Gudoomiyaha Komishinka Doorashooyinka Qaranka Somaliland Muuse Xasan Yuusuf ayaa iftiimiyey muhiimadda ay tahay in la isla akhriyo xeerarka 91/2023 iyo xeerka 14/2023, kuwaas oo sheegaya hanaanka iyo wakhtiga soo gudbinta soo saarista liiska xisbiyada iyo ururada siyaasadda ka qaybgeli doona doorashooyinka madaxtooyada iyo xisbiyada qaranka ee dhici doonta 13-ka Nofembar 2024. Ka mid ahaa hadalladiisii.
Waxaa jira oad ogsoon tihiin nidaamkeenna xisbi ururada iyo isku biirista asxaabtu wuxuu dhammaaday 14-kii August, waxaana loo raacayaa xeerka 14aad 2023. Xeerkaasi wuxuu dhigayaa qodobkiisa 24aad hanaanka laysugu biirayo xisbiyadii ururadu, waxaana hanaankaa daadihinaysa oo maamulaysa guddida diiwaangelinta xisbiyada iyo ururada ee aynu naqaano RAC. Wuxuu dhigayaa in guddidaasi marka isku biiristu xidhanto ay iyagu xeerarka waafajiyaan, xeer 14 waafajiyaan, xeer nidaamiyihii ay soo saareen waafajiyaan, dabeedna ay commissionka usoo gudbiyaan ugu dambeyn 60 maalmood ka hor doorashada. Waxaa jira isna qodob xeer 91 ku yaalla oo ah qodobka 92aad. Wuxuu dhigayaa qodobkaasi in commissionka doorashooyinku ku dhawaaqo liistada xisbiyada iyo muxuu ahaa iyo ururada isku biiristooda. Qodobkaasoo ka hor imanaya qodobkii iyo hanaankii ku yaalla xeer 14. Marka annagu qodobkaas xeer 14 ku yaalla ayaa iminka processkoodu socdaa. Marka ay guddida ururadu noo soo gudbiyaanna, liiskaas ay noo soo gudbiyaan baanu doorashada haddii Ilaahay ka dhigo ku hawlgelinaynaa. Qodobkaa khaasatan ku yaalla xeer 14 fiqraddiisa shanaad oo dhigaya guddida diiwaangelinta marka ay hubiso isku biiristu u dhacday sifo waafaqsan qodobkan, islamarkaana waxay u gudbinayaan xogta cusub komishinka doorashooyinka qaranka ugu dambeyn 60 maalmood ka hor taariikhda doorashada. Halkaasa arrimuhu marayaan. Waxaanu arkaynaa maalmahan baraha bulshada oo laleeyahay komishinkii doorashooyinka ayaa la habsaamay liistadii. Komishinka doorashooyinku liistada xisbiyada iyo ururada iyo isku biiristooda iyo hanaanka waxaa mas-uul ka ah guddidaas. Guddidaasina siduu qodobkaasi dhigayo waxay haystaan 60 maalmood ka hor doorashada inay noo soo gudbiyaan liistadaas. Marka waa la hayaa, waa la wadaa. Waxaanu jeclaan lahayn dadka baraha bulshada arrimaha gelinaya muxuu ahaa jahwareerka inay ka daayaan oo xeerarka isu akhriyaan, oo qof walba iyo institution kasta loo daayay shaqadoodii. Institutionka guddida ururada shaqadoodii bay wataan, annaguna nu daynaynaa. Markay noo soo gudbiyaanna waynu ku hawlgelaynaa.